Weyaan garoonka kubadda cagta gaadhay in halkan aan iminka taaganahay oo garoonkiya inuu buuqyo dhacay oo hadal ka jiray. Dabeedna saaka dhammaanteen waan wadanay. Dabeedna halkaas saa ku aragtaan garoonkii wakaa waa sidiisii.
Waxba laysu qarin maayo, dadkeenna unbaa inta badan dhibaatooyinka xagga wuxuu ka yimaadaa un dadkeennubuu ka yimaadaa. Meel yaro baylaha marka la arko, sidii haddii midinka leeyahay qof loo siin lahaa ama qof u qaadan lahaa ayaa inta badan laga shaqeeyaa. Iyadoo maayarka iyo golaha deegaankuba halkan ay maalintaa hore yimaadeen oo maayarku dhagax dhigay inay carruurtu ku ciyaarto garoonkaas oo birihii lagu taago oo laga shaqeeyo oo la dhammaystira ayay ahayd. Annaguna qayb baan lahayn, idinkuna qayb baa lahaydeen. Annagu qaybta aanu lahayn maalintii waa annagii cagafta gelinay, waa annagii hawshii isku sinnay, waa annagii dhammaystirnay hawshaasa. Dabeetana idin idhi waar garoonka jaajuurka iyo la soo guro oo biriyana ha lagu taago.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Run ahaantii garoonkan oynu ugu magac darnay Suldaan Barre, Allah u naxariistee, ugaaskuu kaftamay oo waxaan leeyahay Kulmiye iyo Waddan iyo Cudba iyo labada daamoodba anaa u wada maayara. Xilligii ololuhu u dhammaaday waxa weeye walaaltinimadii iyo isku soo noqodkii iyo wada shaqayntii. Ololuhu bilgooniyu ahaa, ugaas uu xidhmay, Ilaahay kuwa calaf u qoorna u geeyey, ka kalena waa walaalkeena, kulligeen wada walaalaynu nahay oo waxa weeyaan inaynu wada shaqayno, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna wada ilaashano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Axmed Macalin Haaruun oo sheegay in dhulkaasi ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ugu talagashay in laga dhigo goob ay ku ciyaaraan dhallinyaradu.
Kale waxbaa laga cunayo, waxba lagama cunin. Wixii laga cunayna xaafadda ka cuntay. Annagu been sheegi mayna, xaafadda ka cuntay. Sababtaa qoladii Region Education Development CC-yada gobolkan chairmankoodii baan ahaa. Dhulkan raggii u dacwooday baanu, raggii maayarada waraaqaa ka qoray baanu ahayn. Xaafaddan waxay ku lahay dhul badan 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 badan. War dee dhul kale dadka ka maqan xaafaddaa iska cunta.
Oo ah horta wax ceeba oy leeyihiin golaha deegaanka oo la leeyahay xaafaddu waxbay cuneen amba waxbay dhaceen ma jirto oo lagu eedaynaya. Wax badanna way u qabteen, waananu ku ammaanaynaa maayarka waxqabadkiisa, weliba gaar ahaan maayarka intii uu joogay.